In la hogaamiyo markaa xafiis ama tiim shaqaale ah oo wasaarad dhan markaa ka kooban, iyana waxa weye de waxay u baahan tahay aqoonteeda iyo kartideeda iyo waayaheeda.
Qiyaadadu waxa weeye marka hore yuulad aw yusnac, waa mid lagu dhasho iyo mid dadka la baro.
Shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa loo furay tababar ku saabsan horumarinta shaqaalaha iyo hogaaminta waxtar kale. Tababarkan waxaa si rasmi u daafuray mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi. Tababarka oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo khubradii tababarkaasi bixinayey.
Madaxdu usoo diyaarisay tababar hogaaminta tolmoon iyo horumarinta shaqaalaha ku saabsan. Tababarkaasi oon usoo xullay kawaax ahaan shaqaalihii ugu muhiimsanaa ama howlaha maamulka ku shaqeynayay ee xafiisyada. Inta laga fadhidaa waa xafiis walba shan qof oo ka mid ah shaqaalihii wasaaradda oo dhan dhamaystiran maaha. Waxaan rajaynayaa saddexda cishe aynu halkan wada joogi doono in lagala bixi doono aqoon iyo cilmi ummadda aad sii gaadhsiisaan.
Runtii in had iyo jeer siminaara la qaato, in tababara la qaato, waxyaalo badan bay markaa qofku usoo kordhinaysaa, baahiyo fara badanna qofku waa u qabaa. Mawduucan hadda laga hadlaayo oo ah markaa qiyaadada ama hogaaminta togan ee toosan waa masalo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka oo meelo fara badan kaga warramay. In la hogaamiyo markaa xafiis ama tiim shaqaale ah oo wasaarad dhan markaa ka kooban, iyana waxa weye de waxay u baahan tahay aqoonteeda iyo kartideeda iyo waayaheeda. Markaa runtii waxaanu leenahay shaqaale ahaan mawduucan oo kale waa mawduuc aynaan hal mar oo keliya u baahnayn ee marar fara badan, fara badan, fara badan aynu u baahan nahay. Waayo waxaa la yidhahda qiyaadada iyo hoggaanku laba ayay u qaybsamaan. Hoggaamintu marna waa hibe Ilaahay bixiyo qofka uu siiyo, qaybina waa qayb muktasaba oo la barto. Bimacnaa labadaa qaybood ay u qaybsantaa.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato oo aan bixiyo tababarkan ku saabsan kobcinta shaqaalaha. Guud ahaan marka aynu nahay wasaaraddan diintii awqaafta, waxaynu u shaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynan gudbinaynaa aynu gaadhsiinaa shacabka adeeg. Adeeggaa shacabka aynu gaadhsiinaya waxa loo baahan noqdo adeeg hufan oo wanaagsan. Qofka shaqaalaha ahi waa inuu karti leeyahay, aqoon leeyahay, aaminimo leeyahay, waxaan uu qabanayo ku tababaran yahay oo uu garanaya. Marka maanta tababarkeenu muxuu markaa qaabilsan yahay? Tababarkeenu wuxuu dhisayaa qofkii shaqaalaha ahaa ayuu dhisayaa. Waxaanu ka dhisayaa tababarkan gaar ahaan wuxuu ka dhisayaa aqoontii ahayd hogaaminta, wada shaqayntii, in la wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdille Maxamed Yuusuf, waxaana ay kula dardaarmeen howlwadanada maanta tababarka loo furay inay si hufan uga faa'iidaystaan muddadaasi tababarka uu soconayo.
Halkan waxaan isugu nimi dhiirigelin loo sameynayo iyo tababar shaqaalaweynaha wasaaradda ah, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaarad madaxdeedu imika cusub yihiin, isku shaandhayna la sameeyey, in lagu tababaro shaqaaluhu sidii ay isu caawin lahaayeen, ay isu dhiirigelin lahaayeen. Arrintan kale ee ah alqiyaada, sida sheekheenu sheegay Sheekh Yaasiin, qiyaadadu waxa weeye marka hore yuulad aw yusnac, waa mid lagu dhasho iyo mid dadka la baro. Markaa si la isu waafajiyo kii Ilaahay hibada u siiyey iyo kii kalena in lagu tababaro oo la baro. Waxyaalaha kale ee aan rabno insha Allah in lagu barto inta uu socdo tababarkani waxaa ka mid ah sidii loo shaqayn lahaa ase guud ama majmuuco loogu wada shaqayn lahaa oo la isu caawin lahaa, iyo xalinta khilaafaadka shaqaalaha dhexdiisa ah siday u xalin lahaayeen.
Waxaa halkan si rasmi ah uga bilaabmi doona tababar aqooneed loo qabanayo shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ay ka mid yihiin madaxda cusub ee waaxyaha loo doortay wasaaradda. Waxaan rajaynayaa in tababarkani aqoon badan uu idiin kordhin doono, aqoontaasina ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ka muuqan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu bulshada adeeg bay siisaa. Waxay siisaa adeegga ugu qaalisan oo ah adeeggii diinta. Adeegga diinta ayaynu bixinaa. Adeeggaa waxaa u baahan qof kasta oo Somaliland ku nool ayaa u baahan, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo. Qof diin ka maarmayaa miyuu jira? Waxa weye markaa shaqo weyn iyo xil weyn ayaa inala jira. Ta kale, inaynu dadka oo dhan, sidaynu horeba u sheegnay dhowr jeer, aynu dadka oo dhan shaqaalo diimeed ka dhigno oo dad diinta u adeega ayaynu doonaynaa. Taana xirfadeedii iyo farsamadeedii idinka ayaa maaragtaa idinka doonayaa. Waxba yaanan hadalka ku dheeraanin. Tababaradu wasaaradda way socon doonaan. Kani ma noqonayo tababarkii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ma noqon doono. Tababaro badan oo kalaa jiri doona oo waxyaabaha muhimka u ah shaqada lagu baran doono, technologygu uu ka mid yahay. Maantana hogaaminta iyo maamulka toolmoon ayaynu halkan ku baranaynaa. Marka waxa adduunka lagula socdo waxa weeyaan waa tababarada weeye. Jaamacaduhu waxay bixiyaan aqoonta basiga bay bixiyaan. Marka aqoonta basiga qofku markuu qaato waa inuu tababar qaato. Marka haddaad la jaan qaadi weydo oo tababarada aad kula jaan qaadi weydo, dee wuu kaa tegaya adduunku, wuu kaa tegaya, meel dambe ayaad ku hadhaysaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.